Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacadama kasoo wareeganin gabadha Maslaxa lagu magacaabo markii sheekada social media ay wada qabsatay, iyadoo Snapkeeda soo dhigaysa hadallo qoraala oo ay leedahay: "Waalidiintayda, walaalahay iyo ninkayga iyo weliba wiilkayga yar iyo cafiya."
Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, dembigaaga iyo dembi waalidkaagaba Ilaahay.
Waa ogaa kuwaan in lasoo qabanayo, waa ogaa, ma fahateen? Shariifku wallahi caadi ma ahan. Xogtuu idin sheegay 100% confirm wa wallahi.
Sidaa kusoo daawatay muuqaalka hordhiciisa, waxaa laga soo diyaarinayaa xaaladda walaasheen Maslaxo, Ilaahay ha caafiyo. Maxaa sababay xanuunkeeda? Bal muuqaalkan ayaan ku fiirin doonaa. Teeda kale, dadka caanka ahaa waxaa lasoo ogaaday qabiiladooda saxda ahaa. Nin baa usoo baxay, yacni daba dhigtay. Ma runbaa ma beenbaa ma ogin, laakiin ayagana waa isla eegi doonaa. Muuqaalka like inoo saar, channelka subscribe kuweena subscribe saara. Soo dhawow. Snapka Maslaxa qofka la socdo aa la socdo. Maalmahan waxaa yaalo waxyaalo murugo leh. Ninetida muuqaaladan ay soo saaranaysaa, wixii ku dhacayna ilaa haatan lama ogo. TikTok ma soo gasho, laakiin Snapka ayaa lagala socdaa. Snapkana waxaan ayay soo dhigataa. Bal gabadhan maxay leedahay? Ila dhigayso bal.
Maslaxo ayaan Snapchatkeeda arkay. Waa naxay. Qoraalada ay soo dhigayso waa cabsi, waa dardaaran, waa ii duceeya, waan dhiman rabaa, waan xanuunsanahay. Ayadoo sheekadeeda aan la socday 2 bilood ka hor, yada iyo ninkeedu ay dhakhtar tageen, kadibna ay Snapchatkeeda soo dhigtay in xaaladda yada iyo ninkeedu ay xun tahay, dhakhtar walbaba ay tageen, waxba laga waayey. Ma garat? Maslaxoy, qur-aan isi saar. Ama waa il ama waa lagu taagay, mismaar baa lagu taagay. Qur-aan isi saar.
Ilaahay aqbala.
Qur-aan isi saar. Soomaalidu qof wax haysta, qof quruxdiisa soo bandhigay Ganacsigiisa soo bandhigay, qof guri fiican taagtay, qof nin jecel helay, cidina waxba isuma ogola.
ma arki karaan.
Waa lagaa leexinayaa baan ku yidhi. Yaa inaad waxa weeye isdifaacdo oo aad qur-aan isku difaacdo oo aad ummadeeda u qayliso oo lagu qur-aan saaro, reerkaaga u qayliso, yaa baa ku wacan. Meel walba qur-aan u marto si qur-aan laguu saaro, laydii dejiyo oo waxayda hayoo dhan laydinka saaro. Ilaahay ummadda haydinka qabto. Waxaa samaynaya kolley Soomaalida waxba iskuma ogola. Omar wuxuu yidhi: "Runtaa laygu bacsanayaa, runta baa Omar laygu bacsanayaa," buu yidhi. Ninka runta jecel ee aan ogolayn inuu qof bini aadana hayiinu noqdo, oon ogolayn in qof bini aadana uu tuugsado, ee horumarkiisa iyo dantiisa ka shaqeeya, Soomaalidu ma jecla. Kan cid kuugu dhow baa labada lugood ku qabanaya, dhulka kusoo dhigaya. Marka cidnaha uu sheegin waxaa qabanaysid.
Bareefta ku ahaadaan.
Hoostaada ka qabo. Yaa Ilaahayna Maslaxo ha u dhibdhaamo.
Ilaaha caafiyo. Ilaaha caafiyo.
Xanuunka iyo dhibta iyo wixii haysta iyo waxay la xanuunsanaysay.
Gabadha xanuunkeeda inaan baaraan isku dayay, meelaan u raacaan garan waaye. Gabadhan muuqaalka ay soo duubtay oo iidan TikTok caan ka tahay, muuqaalka aan dabagalay, commentigiisa aan akhriyey. Bal ila dhegeysto. Dadka waxay soo qoraayaan, daawo lagu cayilay, daawooyinka lagu cayilay ayay cabtay. Kan camal fiiri, daawooyinka lagu cayilay ayay cabtay. Inta badan waxay soo qoraayeen daawadaas ayay eedda saarayeen. Marka way jiraan daawooyin lagu cayilo oo la isku cayiliyo oo dhalinyarta inta badan ay isticmaalaan, rag iyo dumarba. Inta badan dumarka ayaa isticmaalo. Daawooyinkaas ayaa cabtaa la leeyahay. Marka waxyaabahan dee oo isku daro chemical laga sameynayo dhibaato badan ay leeyihiin oo dee qofka bini'aadanka side effect ay ku reebi karaan. Marka had gabadhan dadka inta badan sababaha waxay ugu dhigayaan xanuunkeeda daawadaas. Ana Allahu aclam, ma ogi, laakiin sida meesha ku qoran waayo. Inta badan dadku wax saas isku raaceen. Ayada ma soo hadlin, meel kale laga keenay ma lahan. Intaas un baan ka ogaan karaa. Dee qofki ka warhayo wuu noo soo sheegi karaa dhan commentiga. Gabadhaasna marka Ilaahay ha u boogadhayo, dhibaatadaas ayaa haysato. TikTokana maba soo gasho taatanba. Inta yarka oo laga warhayana waxaa laga helayaa warkaas Snapka. Snapka ayay soo dhigaysaa. Dadka inta badanna waxay leeyihiin nolosha yacni public-ga ma fiicno, nolosha public-ga aad keenayso ma fiicno. Dee dad xaasidiinaa jiro, ilaa jirto, waxyaala kale iska jiro. Marka dadna qaar daawooyinkaas ayay sabab ugu dhigeen, dadna waxay sabab ugu dhigeen yacni il bili aadan iyo waxyaalo kale oo nolosheedii ayay soo bandhigtay kulligeed, because muuqaaladan waa ayada. Muuqaalkan waa muuqaalkii waagii isqabeen Catoosh, sidaanay ahayd, yani qof iska nooc kale iska ahayd. Haddana Ilaahay baa faraj u furayo, sidaas ayay noqotay. Dadka marka inta badan waxay u saaranayaan il bili aadan. Ilaah ka qabto, Ilaah ka qabto. Bal yarkan asagana muxuu leeyahay? Il dhegeyso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacadama kasoo wareeganin gabadha Maslaxa lagu magacaabo markii sheekada social media ay wada qabsatay, iyadoo Snapkeeda soo dhigaysa hadallo qoraala oo ay leedahay waalidiinteyda, walaalahay iyo ninkayga iyo weliba wiilkayga yar iyo cafiya, iyadoo le ayay TikTok ku jirtay, iyadoona la dardaarmaysa mar walba, iyadoo xataa qoraal labaad oo ay soo dhigtay ay leedahay "Ilaahayow naxariistaada ayaan kaa codsanaya", iyadoo mar kalena leh familkayga iyo waalidiinteyda iyo cafiya, iyadoo leh ayay haddana mar saddexaad kasoo qortay. Sheekada Maslaxa ayaa social media aad u qabsatay, iyadoo la leeyahay gabadhan waxay ku dhowdahay ama qarkay u saaran tahay oo ay u dardaarmaysaa. Waa xanuun aniga hadda aan kuu sheegi doono. Gabadhan Maslaxa lagu magacaabo ayaa maalmo hore iyada iyo weliba ninkeeda isbitaal walba waxay sheegeen intay tageen in xanuunkooda iyo waxyaabaha haaya iyaka daawo loo waayay, yacni qof daawo u hesho, doctor daawo u helo waa la waayay. Markaasaa dadkii Soomaalida waxay leeyihiin
Ama waa il ama waa lagu taagay, mismaar baa lagu taagay.
Ilaahu ka qabo.
Sheekada meeshay ka daran tahay waxaa waaye, gabadhan ayaa waxaa la leeyahay Hodan, Ilaahay ha u naxariistee, sheekadeeda ayay gabadhan wadaa ayaa la leeyahay, oo Hodan ayaa Ilaah u naxariistee maalmihii ay dhimanaysay Ilaahay ayaa waxyaabo tusayay, yacni qofka arbaciinkiisa markuu ku jiro waxyaabo dadka kale ka duwan ayuu sameeyaa.
Hodan, Hodan.
Gabadhaas Hodan lagu magacaaba maalmihii iyada geerideeda kasoo horreysay waxyaabo badan ayay dardaaran ayay ka tagtay.
Ay samaysay.
Sheekada Maslaxo ayaa markiiba social media aad u qabsatay, iyadoo dadka su'aalooyin badan ay iska weydiinayaan gabadhan maxaa ku qasbay in dardaaranka noocan ay samayso, maxayse tahay nolosha iyada ku jirta. Dad badan ayaa waxay dhaheen gabadhan il ayaa ku jirta ama dad kale oo iyada nolosheeda aanan ku farxsanayn, maadaama gabadhan ayaa maalmahan social media iyadana waxay ahayd qof guryo iyo weliba wiilkan inta idinkaga muuqdo iyada hadda ay isqabaan jaceylkooda ayay social media hadda ugu soo bandhigi jireen. Gabadhan ayaa businessyada iyo waxyaabihii ay wadatay nolosheeda waxay leeyihiin dadka qaar intay ka maseereen, dad qaar ayaa gabadhan taagay. Waxaan ka wadaa gabadhan dad ayaa sixray ayaa la leeyahay. Maslaxo ayaa social media aad u haysata shalay ilaa iyo maanta. Maanta hadda aan idinla hadlayo ilaa iyo hadda dad badan ayaa su'aalooyin iska weydiinaya xaaladda gabadhan Maslaxa lagu magacaabo, iyadoo la leeyahay gabadhan qof walba wax u qabo social media intay ku jirtay.
Gabadha xaalkeeda horta waa sidaa. Qof kastoo dee wax u qabo waxaa fiican dee intay nooshahay inuu iska cafiyo, inuu duceeyo. Xaalkeeda waa sidaas. Dee hadda meel kale oo lagala xiriirayo ama TikTokii dee lagala socon jiray xaaladeeda ma soo gasho, Snapkaas baa lagala socdaa. Xaalkeedana waa sidaas. Isha bini'aadankana horta way iska dhib badan tahay. Buurtana aragta intaa leeg ayaa il bini'aadan ay dumin kartaa. Horta Ilaaha naga hayo. Inta badanna noloshaada privateka ah inaa public keento horta waa laga fiican yahay. Wax kastuu Ilaahay ku siiyey in alxamdulilah tidhahdid oo aad gurigaa la joogtid waxay ku dhaanta ma lahan. Intaas aan ugu gudubna xaaladda Maslaxo, Ilaaha caafiyo. Waxaa jira nin kaloo la yidhahdo Shariifka oo maalmaha soo baxay. Shariifka wuxuu ku dhegan yahay dadka caanka ah inuu ku dhegan yahay. Qof walba wuxuu leeyahay qabiilka hadda uu ku joogaa social mediaha ma ahane, waa qabiil kale. Ma aqaan wixii uu sheegaa, ma runba ma beenba, ana ma aqaan meel ku keenay, laakiin wuxuu taagan yahaaba raggaana aragtaan kulligood qabiilkaas ma ahan, qabiilka hadda ay ku joogaan mediaha ma ahan, ee qabiiladooda saxda ah waa sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Horta qabiilka ceeb ma ahan, yani waa latacaarafu in isku gartaa loogu talagalay asaga, laakiin wixii dembi uu ka dhigayba Soomaali moogtahay meel aga baxsani ma lahan. Haddii dembi kale kugu waayaan, dembi kale hadday kugu waayaan, yacni waxyaala iskala ceebsaciir oo macno lahayn ayay madax kugu gelinayaan. Marka xariifkaana maalmahan dhammaale wuxuu ku dhegan yahay Asad Xaajow iyo dadii waxaanba aan u haynin waqti ayuu ku dhegan yahay. Ma aqaan wuxuu sheegaa, ma runba ma aqaano. Marka dee wixii update soo kordhina intaa kugu soo gudbin doonaa. Channelka hadduu kugu cusub yahay subscribe soo dheh. Waa anigoo Cadnaan Yare, waa inoo mar kale.